Ama Dir baa wax kula leh haddii lagu yidhaahdo, waa beentaa iska dheh, waa beentaa iska dheh. Dagaalkii maanta ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, mar dhexe oo magaalada qayb ka mid ah ay khawaariijtu soo galeen, ayaa bogga Twitterka waxaa qoraal ku soo qoray Haaruun Macruuf, ninka la yidhaahdo oo wiil Dir ah oo baajamaal ah, in Aadan Yabaal lala wareegay ayuu soo. Wixii maantay Twitterka ka dhacay iyo dabaaldegyadii waaweynaa ee maantay Twitterka lagu qabtay iyo sida maantay beesha Direed, gaar ahaan reer Somaliland, ay u dabaaldegeen ayaan dul tegayaa. Hase ahaatee hadda waxaan u laabanayaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Inta aana dul tegin, laakiin waxaan kaa codsanayaa, weliba si mug iyo meeqaam leh kaaga codsanayaa, muuqaalkan inaad inta qabato ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiiyo. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen followda ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba faahfaahinta dagaalkii maantay ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saakay subaxdii hore weerar qaraxyo ku bilowday oo khawaariijtu ay soo abaabuleen oo si ku talagal ah ay u soo qaadeen oo wax badan ay ilaalaysteen ayay soo qaadeen. Halkaa waxay isku wajaheen oo ay faraha isku saareen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo aad iyo aad ayaga naftoodu u diyaar garaysnay. Ciidamada khawaariijta ee halkaa yimiday, sida ay wararku igu soo gaareen, saddex mar ayay kala yimaadeen. Saddexda mar markii ugu yarna 1500 oo askari ayaa timiday. Ugu yaraan meeshaa waxaa soo gashay maantay 5000 oo askari oo Shabaab ah. Waxaa isla goobtaa la dhigay, sida wararku ay igu soo gaarayaan, ilaa iyo 500 oo rag ah, khawaariijta kaliya ah. Aadan Yabaal haddii ay nabad noqoto, xataa baktiga khawaariijta ayaa dhulka uri doona oo la kala qaadi wey doonaa. Ugu dambaystii waxaa u suurto gashay qaybo magaalada ka mid ah inay soo galaan oo ay muuqaallo ka soo duubaan. Hase haatee muuqaalladii ay soo duubeen halaagooda ayay noqdeen. Mara la maraayay adiga 5-tii saac ee subaxnimo, saddex jiho ayaa laga soo galay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, taas oo ka dhigan hal jiho keliya inuu Shabaabka u bannaanaay. Wax laysqacdhabo, wax laysgaraaco, wax laysgaraaco, wax jugta iyo jagda layska garaaco, dagaandigtaa layska dhigay, dhulkaa laysmariyey. Ugu dambaystina waxaa suurto gashay degmada Aadan Yabaal in mar koowaad laga saaro horta Shabaab. Mar kaleetood ayay isu soo abaabuleen, ayay dib ugu soo laabteen. Kollay anigu waxa ay ku arkeen ma garanayo, laakiin saddex meelood target innaba aan caadi ahayn ayay ka leeyihiin. Waa degmada Aadan Yabaal, degmada Alkowsar iyo degmada Cali Gaduud. Saddexdaaba waxay ka leeyihiin target ay xataa ayagu sheegaan, laakiin sababta anigu ma aqaano waxay degmooyinka kale uga beddelan yihiin. Hase haatee mar kaletood ay soo rogaal celiyeen, waa laysgacan saaray. Inkasta oo isgaarsiintu ay go'an tahay oo sidii xog aad ku hesho ay adag tahay, Aadan Yabaal hadda Shabaab bannaanka ayaa laga geeyey, oo waxaa la ii sheegay In ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku sugan yihiin, walow sida la sheegay ay khawaariijtu boobsiiyeen oo ay geliyeen miino dhulka. Haddaba wixii ka soo kordha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe waa idinla soo wadaagayaa, daqiiqad daqiiqad baan idinla socodsiinayaa. Maantay maxaa dhacay marka? Maantay maxaa dhacay? Xilligii Aadan Yabaal la galay, maantay beeshii Direed waa iskala qaaday, waa isqari waayeen, si caadi ah oo muuqata ayay u dabaaldegeen. Waxaa la ii sheegay ilaa Hargeysa maantay qaadka in free laga dhigay, qaadka in maantay free laga dhigay baa la ii sheegay, in caadi loo dabaaldegayaa la ii sheegay, taas oo weliba ay leeyihiin sida ay dadku sheegayaan bayley aarkeed dheh Laas Caano, micnaha bayley aarkeed dheh. Hadday xagga qac naga yidhaahdeen, annaguna intaan qac ka dhahnay camal. Micnaha halkaa waxaa ku cad Shabaab aan Somaliland ahayn inuusan jirin. Sheekada horta halkaasay mareen. Bogga Twitterka waa shidan yahay caawa, bogga Twitterka caadi u shidan yahay, horta waa nool yahay si kaleetood maahane. Hase ahaatee wixii ka soo baxa waan arkaynaa. Waxaa war iga soo gaaray kaleetood oo deg deg ah Puntland. Odaygii Siciid Cabdulaahi Deni ahaay raguu isugu yeeray. Khiyaano inaba aan caadi ahayn. Laba horta laba khiyaano ayaa loo degayaa SSC Khaatumo. Muuqaalkan reer Khaatumo iga gaarsiiya. Hal khiyaano oo waaweynka ah oo jaa soo ifbaxday oo Axmed Madoobe iyo tiim kaleetood oo aan idin tusi doono muuqaalkan muuqaalka ku xiga waa waaweyn yaha, kaas goob keligiisaan u yeelayaa, markhaatiyaan idinla hor imaanayaa. Rag waaweynaa ku jira SSC Khaatumaa loo dhigayaa shirqoolka. Siciid Cabdulaahi Danina wuxuu qorshaynayaa inuu dowladda dhexe la tacaamulo si mar kaleetood ou SSC Khaatumo daaqadda uga tuuro. Qaabka loo tuurayo dib baan idinkaga sharixi doonaa muuqaalka dambe. Axmed Madoobe iyo SSC Khaatumaan raacsiin doonaa. Haddii uu ku soo gaaro muuqaalkan iga sii share garay, lee ku qabo page-kayga waan.